Bismi illaah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 17aad oo ka mida duruustii ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay aadaabu alciid, ciidda aadaabta ay leedahay. Munaasabaadka sharciga ah oo diinteenna islaamku ay amartay in la nooleeyo oo la muujiyo waxaa ka mid ah labada ciidood, ciidulfitr wa ciid aladxaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu magaalada Madiina u haajiray, reer Madiina waxay lahaayeen laba maalmood oo ay cayaaraan oo ciid u ah. Nabigu wuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxay yihiin labada maalmood? Waxay yidhahdeen: waa laba maalmood oo aan wakhtigii jaahiliyadda cayaari jirnay oon faystayn jirnay oo ciid noo ahayd. Waa laba maalmood oo ay ka dhaxleen ummado kale, ummadda Furs ay ka dhaxleen, oo la odhan jiray yowmu nayruus wa yowmu almahrajaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadaas maalmood laba ka khayr badan, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitr. Labadan ciidood waxay yimaadaan marka la guto laba cibaado oo aad iyo aad u waaweyn, oo ah laba rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah. Waa ruknigii soomka iyo ruknigii xajka. Ciidulfitriga qofka mu'minkaa wuxuu ku farxayaa inuu dhammaystay soomkii Ramadaan, uu u dhammaaday ruknigaas weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah inuu gutay ayuu ku farxaya, oo uu ka guulaystay naftii iyo shaytaankii uu ka guulaystay. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku farxo fadliga Ilaahi iyo raxmaddiisa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Wuxuu sidoo kale rajaynahayaa in uu ku guulaysto wixii Ilaahay uu u yaboohay dadka sooma, oo ah dembiga loo dhaafo, qoortooda laga xoreeyo, naar laga xoreeyo, iyo ajar iyo thawaab aan xisaab lahayn. Inuu ku guulaystay ayuu rajaynhayaa. Sidaa darteed inuu farxo xaq buu u leeyahay. Qofkuna inuu bisha Ramadaan uu haleelaa nicmo weyn weeye. Waxaa jira dad badan oo aan la waafajin soomkii iyo qiyaamkii aan la waafajin. Taasi ha ku timaaddo taqsiir iyo gaboodfal xaggooda ka yimid, ama ha ku timaaddo in malaka mowdkii uu soo kadiyey oo aysan bishii Ramadaan haleelin. Qofku inuu bisha Ramadaan haleelaa marka waa fadli weyn weeye. Waxaa jira laba nin oo asxaabta ka mid ah oo isku hal qabiila oo hal mar soo wada islaamay. Labada nin mid ayaa dadaal badnaa, aad iyo aad cibaadada ugu dadaali jiray. Kii dadaalka badnaa ayaa jihaadkii ku dhintay oo shahiidnimo ku dhintay. Kii kalena wuxuu ka dambeeyey sanad buu ka dambeeyey, isna waa dhintay. Nin asxaabta ka mid ah oo Talxa la yidhaahdo ayaa ru'yo wuxuu ku arkay labadii nin. Wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi anoo albaabka jannada taagan ayaan labadii nin arkay buu yidhi. Jannadii baa qof ka soo baxay. Labadii nin midkii dambeeyey ayuu albaabka u furay oo yidhi: soo gal. Kadib buu soo baxay, kii horreeyey oo shahiidnimada ku dhintay ayuu kadib u oggolaaday. Anigana wuxuu yidhi: adiga weli wakhtigaaga ma imaane, iska laabo. Qisadii markaan wuxuu yidhi asxaabta u sheegay, ru'yadii markaan asxaabta u sheegay way la yaabeen buu yidhi. Ru'yadii waxay gaartay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam ayay arrintii gaartay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maxaad la yaabaysaan? Waxay yidhahdeen: waxaan la yaabaynaa labada nin, ninka dadaalka badnaa oo haddana shahiidnimo ku dhintay in laga hormariyo ninkii ka dambeeyey oo isagoo aan shahiidnimo ku dhiman. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: soo ninkaani ninkaa markuu dhintay kadib sanad ma sii joogin, adduunka ma sii joogin, soo ma haleelin bishii Ramadaan oo ma soomin, soo intaas iyo intaas oo jeer Ilaahay uma sujuudin. Waxaa u dhexeeya labadooda farqiga u dhexeeya waxa weeye inta samada iyo dhulka udhexaysa ayaa u dhexaysa. Marka qofku in cumrigiisu dheeraado, camal wanaagsanna Ilaahay uu ugu daro, waxa weeye waa fadli ziyaada ah weeye iyo nicmo ziyaada weeye. Marka qofkii Ilaahay uu haleeshiyey Ramadaan oo gutay inuu farxo xaq buu u leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in loo baxo salaada ciidda, rag iyo dumarba waa amray. Xataa dumarka aysan caadadooda ahayn inay baxaan oo la odhan jiray dhawaat alkhuduur, dumarka qolqolka ku jira oo aan soo bixin, wuxuu amray in la soo bixiyo. Xataa dumarka aan tukanayn oo cudurdaarka leh ha soo bixin ayuu yidhi, si ay u xaadiraan oo goobjoog uga noqdaan khayrka iyo ducada muslimiinta. Laakiin dumarka aan tukanayn ayagu meesha lagu tukanayo way ka dheeraanayaan. Marka sidaa darteed dumarku inay u soo baxaan ciidda, u soo baxaan oo musallaha ay soo aadaan sunnaday ka mid tahay, ilaa inay cudurdaar leedahay maahane, sida inay ciddo ku jirto ama aysan haysan dhar sharciya oo ay ku soo baxdo oo ay ka cabsanayso inay dadka fitnayso. Cudurdaar hadday leedahay moog inay u soo baxdo ayaa wanaagsan. Waqtiga salaada ciiddu waa waqtiga salaada duxada la tukada weeye. Wuxuu ka bilowdaa qoraxdu markay soo baxdo oo soo kor noqoto inta waran qadarkiisa oo kale ah.
Ilaa laga gaarahayo waqtiga zawaalka oo waqtiga salaada duhur ay soo gasho. Laakiin waxaa wanaagsan salaada ciidulfitriga in dib loo dhigo si dadku ay fursad ugu helaan inay zakaatulfitrigii bixiyaan intaan salaada la tukan ka hor. Haddii ciiddii aan la ogaan ilaa bacda zawaal, maanta inay ciid tahay waxaa la ogaaday duhurka agtiisa ayaa la ogaaday, duhurkii baa la ogaaday, bacda zawaal ayaa la ogaaday. Berri ayaa la tukanayaa, waqtigii la tukan jiray ciidda caadiga ayaa berri la tukanaya. Ciiddu waxay leedahay aadaab iyo sunan ayay leedahay. Sunankeeda waxaa ka mid ah in la qubaysto intaan loo bixin salaada ciidda loo bixin, sida ka ansaxday Cabdullaahi bni Cumar, culummaduna ay ku ijmaaceen. Taasuna waxay yani way mustaxab u taho, u wanaagsan tahay mar kasta oo muslimiintu meel isugu imaanayaan, sida salaada jumcada, sida ciideynka, in la qubaysto, sida xajka oo kale in la qubaysto maaragta way wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda inuu qofku intuusan ciidulfitriga uusan aadin inuu wax cuno, timir oo si watri ah, si tiro isdheer uu cuno, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Hadduusan timir helinna, wax alla wixii cuntaah oo kale ayuu maaragta ayuu ku afurayaa. Waxaa la xikmadda ku jirta waxa weeye ogeysiin la is ogeysiinayo soomkii inuu dhammaaday iyo in jidka laga xiro in soomka wax lagu ziyaadiyo, aakhirkiisa wax looga ziyaadiyo, oo maalintii ciidda la soomo, sidii awalkiisaba loo nahiyey in la soomo iyadoo la hubsan oo yowmu shaki yaan la soomin loo yiri, loo nahiyey. Marka cibaadadani waa cibaado bilow leh iyo dhammaad leh, horena in wax looga daro lama ogola, gadaalna in wax looga daro lama ogola. Marka sidaa darteed ayaa la muujinayaa inay maanta ay tahay maalin afur, maalin wax la cunayo ay tahay. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah iyo sunanka ciidda in la takbiirsado habeenkaas ciidda iyo subaxda ciidda in la takbiirsado. Takbiirku wuxuu ka bilowdaa markay qoraxdu dhacdo maalinta Ramadaan u dambaysa oo habeenka ciiddu soo gelayso, ilaa wuxuu soconayaa imaamka uu salaada ka galahayo. Yani guryaha dhexdooda lagu takbiirsanayaa, dariiqa lagu takbiirsanayaa, qofku markuu musallaha u socdo takbiirsanaya. Waana sunanka waaweyn oo ay ciiddu leedahay ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Yani inaad dhammaystirtaan ciddadii tirsigii Ramadaan, kadibna aad Ilaahay u takbiirsataan adinkoo Ilaahay uga shukrinaya hanuunka idin hanuuniyey. Waxaa ka mid ah aadaabta maalintaas ciidda qofku inuu isqurxiyo oo uu tiib marsado oo uu ciidda u baxo, hay'ad wanaagsan ugu baxo, taasoo uu ku muujinayo farxad uu ku muujinayo, iyo taasoo ah yacni qofku inuu ka sheekeeyo altaxaduth binicmat illaah, nicmadii Ilaahay uu u galay inuu ka sheekeeyo, ficil ahaan uga sheekeeyo. Ficil ahaan wuxuu uga sheekeynaya inuu isqurxiyo, dhar wanaagsan xirto. Qowl ahaanna wuxuu uga sheekeynayaa oo uga xamdinayaa takbiirta uu takbiirsanaya maalinta ciidda. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa jubbad uu u xirto labada ciidood iyo maalinta jumcada u khaasa ayuu lahaa. Laakiin waxaa khasaba dharkaas laysku qurxinayaa inuu yahay dhar waafaqsan shareecada waafaqsan weeye. Kow, waa inuusan noqon dhar uu ku sugan yahay tashabuh bilkufaar, gaalada oo la isku shabaho. Waa inuusan dharkii ahayn dhar tashabuh bilkufaar uu ku sugan yahay, dharka gaalada khaaska u ah, ama uu ku yaallo shicaar ama calaamad ku tusinaysa diintooda, sida koofiyadda Yuhuuddu xirtaan, sida dharka ay xirtaan dadka kiniisadda ka shaqeeya, sida cimaamadda siikha oo kale, sida guntiinada naagaha buudiyaadka ay xirtaan oo caloosha bannaysta. Dharkaasoo dhan waa dhar u khaasa gaala u khaasa weeye. Waxaa kaloo soo gelaya dharka ay ku sugan tahay ammaan ama weynayn gaalo la weynaynayo, sida funaanadoodoo kale, funaanada hebel oo gaala uu xirto, ama koofiyadda uu xirto, ama kabaha uu xirto. Dharkaasi marka ha noqdo dhar jirka dhan koobahaya ha noqdo, ama dhar xubin xubnaha ka mid ah laga xirto ha noqdo. Marba haddii tashabuh bilkufaar uu ku sugan yahay, xaaraan buu noqonaya. Sidoo kale waxaa shardiga dharku inuusan noqon dhar cawradii muujinaya, waa cariiri oo jirkiibuu sawiraya, ama waa gaaban yahay oo ma kala gaarahay qofkii cawradiisi si fiican u asturi maayo, ama waa shafaaf, waa dhar waxa weye khafiifa oo cawradii ay ka muuqanayso, qofka cawradiisi ka muuqanayso, iyaduna kaasna waxa weye waa xaaraam in la xirto. Sidoo kale waxaa shardiya inuusan ku sugnayn tashabuh rijaal binnisaa ama tashabuh nisaa birijaal, yacni dharka hal jinsi khaas u ah, ama ragga khaas u ah ama dumarka khaas u ah, uma bannaana jinsiga kale inay xirtaan. Dharkaasi ha noqdo dhar jirka dhan laga wada xiranayo ama xubin xubnaha ka mida laga xiranayo. Yacni waxa khaas ku ah dumarka, dumarka inay raggu xirtaan uma bannaana. Waxa ragga khaas ku ahna dumarku inay xirtaan uma bannaana. Waxaa dhici karta in midab khaasi uu jiro oo labada jinsi midkood khaas ku ah, ama hay'ad iyo hab gaaraho loo xirta uu jiro, iyadana marka uma bannaananayso hay'addaas inuu xirto, xataa hadday tahay kaftan iyo tamthiil, sida dadka maarata riwaayadaha jira oo kale ay u xirtaan oo kale, iyada lafteed xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo shardiya.
Dharkaasi inaysan ku sugnayn wax mukhaalafa sharciya, wax yacni khilaaf oo diinta sharciga khilaafsan inaysan ku sugnayn, sida isbaalka oo kale, raggu inay jiidaan dharka jiidaan oo anqowga ka hoos ay ka hoos mariyaan dharka, iyaduna waxay ka mid tahay yani waxyaabaha aan bannaanay nahiyay ka mid tahay. Sida dharka masawirada waxyaabaha nafta leh ay ku sawiran yihiin oo kaleeto, xayawaanaadka nafta leh ay ku sawiran yihiin oo kaleeto, iyaduna sidoo kale ma bannaana. Sidoo dharka saliibku ku sawiran yahay, mucatabka waxa la yidhaahdo. Sidoo kale ragga waxaan u bannaanayn inay xirtaan dahab ama xariir ay xirtaan, uma bannaana ragga, dumarka way u bannaan tahay. Waxaa kaloo shardiga dharkaasi inuusan noqon libaas shuhra, dhar uu qofku ku caanbaxay oo dadka uga duwan yahay, ama ha noqdo duwanaanshahaasi ha noqdo inuu dharkaasi qaali yahay oo dadka kala gadan karin oo isaga uu yani u khaas yahay, ama uu yahay dhar aad u hooseeya oo dadku aysan xiran, laakiin isagu uu xirtay inuu muujiyo inuu yahay nin zaahida oo adduunyadan ka zaahida oo kale inuu muujiyo, uu dhar jeexjeexan iyo dhar rafaadsan u xiranayo, ama qaabka uu xiranhayaa ay tahay qaab ka duwan qaabka dadkaas uu marka la nool yahay ama waddanka laga yaqaan ka duwan hadduu u xirtan, sidoo kale libaas shuhray noqonaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda in dariiqii loo aaday ciidda loo aaday ama musallaha loo aaday dariiq aan ahayn in lagu soo laabto, sidii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu samayn jiray. Xikmadduna waxay yidhahdeen si labada dariiqba ay qofka ugu markhaati kacdo, lianna dhulku wuxuu ka markhaati kacayaa wax kasta oo dushiisa lagu sameeyey khayr iyo sharb. Yowmaidin tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Qofkii ay ka tagto salaadu ciiddu, ay ka tagto macnaha muslimiinta inuu la tukado, dadka inuu la tukado ay dhaafto, gurigiisa ayuu ku tukanayaa, hay'adii iyo sifadeeda ayuu u tukanaya. Waxyaabaha aadaabta ciidda waxaa ka mid ah maalinta ciidda in ciidda layskugu tahniyadeeyo oo alfaad wanaagsan layskugu tahniyadeeyo, sida taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay hanaga aqbalo annaga iyo adinkaba hanaga aqbalo, aw amase ciid mubaarak ama wixii la mid ah, sidii asxaabta nebiga caleyhi salatu wasalaam ay samayn jireen. Sifada salaada ciiddu ay leedahay waxa weeye waa laba ragco oo khudbada ka horeysa. Wuxuu takbiirsanayaa qofku ragcada hore 7 takbiirood oo aan takbiiratul ixraamka ku jirin, tii lagu xiranay aysan ku jirin. Ragcada labaadna wuxuu takbiirsanayaa 5 takbiirood ayuu takbiirsanaya. Ragcada koobaad wuxuu ku akhrinayaa suuradda Qaaf, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa suuratu alqamar. Ama labadaas beddelkooda wuxuu ragcada hore ku akhrinayaa suuratu sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa suuratu hal ataaka xadiidu alghaashiya. Labaduba waa sugnaadeen. Kadib ayuu markaas imaamku khudbaynayaa salaada kadib. Sida waa cagsiga salaada jumcada. Salaada jumcada khudbadaa horeysa, salaaduna way dambaysaa, laakiin ciidda salaadaa horeysa, khudbaduna waa dambaysaa. Maalmahaas waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah in raximka iyo qaraabada la xiriiriyo oo la ziyaarto, iyadoo laga digtoonaanayo ikhtilaadka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka ajaanibta kale ah, isdhexboodka iyo isdhex fariisiga laga digtoonaanayo. Sidoo kale musaafaxada ama isisalaamidda ama gacan isgelinta dadka ajaanibta, ilma adeerada, ilma abtiya, ilma eedo. Maalintaas dadkaasoo kale waa dad uu isku qabto nikaax isku qabanayo. Dadkaasoo kale ma bannaana in ay ajaanibta kale ah inay isi salaamaan oo gacmaha iska salaamaan, ma bannaana, xaaraam wey. Hadday yacni salaamta sharciga afka iska salaamaya is waraysanayaan dhibaato ma leh, iyadoon ikhtilaad iyo isdhexgal iyo isdhexbood uusan imaanayn, sida nugu badan mujtamaceena Soomaalida ku badan. Waxaan intaas kadib naftayda iyo dadkaba u dardaarmayaa in la soomo 6da Shawaal oo aan u naqaan wadac u naqaan. Wadac macnaha waa sagootin Ramadaankii la sagootinayo. 6da Shawaal oo la soomaa waxay ka dhigan tahay qofku inuu sanad soomay oo kale. Bishii Ramadaan qofkii sooma oo 6da Shawaalna ku dara wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Bisha Shawaal oo dhan marka waa la soomi karaa, waxaan ka ahayn maalintaa ciidda aan ka ahayn, yacni 6daas maalmood waa soomi kartaa. Shardina ma ahan inay isku xigxigaan, shardi ma ahan, oo maalmo kala duwan qofku wuu ka dhigan karaa. Qofkii lagu leeyahay qalla lagu leeyahay waxaa wanaagsan inuu qallada iska hormariyo, qallada inuu iska hormariyo oo naftiisa beri yeelo ayaa wanaagsan. Markaa kadib hadduu fursad u helo inuu soomo, inuu markaa kadib uu soomo 6da Shawaal. Haddiise uu isku kalsoon yahay inuu qallada soomi doono oo waqti u heli doono, uu isku kalsoon yahay, way u bannaan tahay in uu 6da Shawaal soo hormariyo, kadibna markaas uu qadada uu soomo, sida culummada badankoodu ay iftoodeen ay qabaan. Inuu dib u dhigto qallaha wuu leeyahay haddii uu isku kalsoon yahay inuu heli doono fursad uu ku soomo oo ay u suuragelayso. Haddiise uu isku cabsanayo 6dan Shawaal oo dadku sooman yihiin Dadka inuu ka faa'iidaysto fursaddaas oo qallihii uu iska gudo ayaa wanaagsan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.